Wuxuu gartay inuu xadiidkan diidan yahay. Qofka xadiidkan akhriya, ducadan akhriya, maalintii wax ma dhibayo. Ninkaana waa paralyzed buu noqday, sidee ku dhacday buu yidhi. Ila nimankan reer Ciraaq niman weligood aad u dhib badan bay ahaayeen, sidooda way iska dhib badnaayeen, waad garanaysaa. Sidaa darteed Ibnu Cumar baa nin wuxuu weydiiyey isagoo xajka jooga, wuxuu yidhi: ninka hadduu duqsi dilo ma dhiig baa laga rabaayo markaa neef arya miyuu gowracaya? Ibnu Cumar wuxuu ku yidhi: rasuulka riixaanadiisii iyo wiilkii uu jeclaa dhiiggiisaad ku qubaysateen, markaasaa daqsi la dilaad i weydiinaysaan, uu yidhi, duqsi yare la dilay baad i weydiinaysaan. Marka Abaan wuxuu yidhi, ninkii markuu la yaabay oo fiiriyey buu yidhi: niyo waan arkaa waad ila yaaban tahay, adkaartan baad la yaaban tahay rasuulka uu yidhi, laakiin maalintaas wuxuu yidhi waan hilmaamay, maanan akhrin ducadan maalintaas, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa maanan akhrin buu yidhi. Ee markaas sidaa haddaad ku qaadanaysana adiga ku jirtaa, haddii kalena hadda weligaa ma aragtay iska yaabano. Radiitu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadin nabiya. Radiitu waan raalli noqday, billaahi alle rabban, rabbinimaan oga raalli noqday, wa bilislaamina islaamkiina waxaan oga raalli noqday, diinan diinnimo, wa bimuxammadinna nebi Muxamedna nabiyan nebinimo ayaan markaa uga raalli noqday. Halaata maraatin, saddex jeer buu qofka markaa subaxdii iyo galabtii akhrinayaa. Kaana xaqan cala Allaahi an yurdiyahu ba xadiiska gadaal ay ka sii raaciyaan markaa nimanka xadiidka soo saaray. Xadiidkan man qaalaha halaatan xiina yusbix wa halaatan xiina yumsi kaana xaqan cala Allahi an yurdiyahu yowma alqiyaama. Waka Axmed iyo Nasaa'i baa soo saaray. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu isku xaqnimo yeelay qofka inuu raalligeliyo yowma alqiyaama, qofka ducadan akhriya subaxdii saddex jeer, maalintiina sidoo kale, galabtiina saddex jeer akhriya. Yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu allaha noolow, yaa qayuumu allaha koonka maamulow, biraxmatika naxariistaada ayaan astakiifu weydiisanayaa, si deg deg ayaan u weydiisanayaa raxmadaada. Aslix lii allow ii hagaaji sha'nii umuurtayda kullahu dhammaanteed allow ii hagaaji. Walaa takilnii ha ii dhiibin ilaa nafsii naftayda tarfata caynin, il in la isku qabtana markaa naftayda wakiil ha iiga dhigin, oo adigaan umuurtaydana ku dhiibtay. Walaa takilnii ilaa nafsii tarfata caynin, ilbiriqsina naftayda markaa wakiil ha iiga dhigin baad ku ducaysanaysaayoo naftayda adigan kuu dhiibtay. Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiid aslix lii sha'nii kullah walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Xaakim baa xadiidka soo saaray, waana xadiid saxiixoo Dahabi na wuu saxiixiyey. Sidoo kale Xaafid Almundirina fi targhiibi watarhiib wuxuu ku yidhi waa xadiis saxiixa. Asbaxnaa waan subaxaysannay, wa asbaxa wuu subaxaystay, almulku mulkigiina lilaahi alla unbaa iskale mulkigii, rabbi alcaalamiina caalamiinta Rabbigood. Allaahuma allow innii as'aluka waxaan ku weydiisan khayra haada alyowm, maalintan khayrkeedaan ku weydiisanayaa, fatxahu liibaantiisa, maalintan liibaanteeda ayaan ku weydiisanayaa, wa nasrahu iyo gargaarkiisa, iyo wa nuurahu nuurkiisaan ku weydiisanayaa, iyo wa barakatahu barakadiisa, wa hudaahu iyo maalintan hanuunkeedaan ku weydiisanayaa. Wa acuudu bika waxaan kaa magangeli min shari maa sharka fiihi maalintan dhexdiisa ku sugnaaday, wa shari maa iyo sharka bacdahu maalintan ka dambeeya ayaan kaa magangelayaa. Xadiidka Abu Daawuud baa soo saaray. Xasanna waxaa yidhi xadiidkan sanadkiisa Shucayb wa Cabdulqaadir Arnawood. Cabdulqaadir Arnawood raxmatullaahi tacaala calayhi 2 bilood ka hor buu dhintay, waa sheekh muxadis ah ayuu ahaa. Sidoo kale kitaabo badanna wuu takhriijiyey. Sheekhu wuxuu yidhi 50 kitaab baan gacantayda ku takhriijiyey buu yidhi. Sheekh markaa asalkiisana wuxuu ahaa Albaan buu ahaa, Albani buu ahaa, waddankan Albaniya buu ka yimid raxmatullaahi tacaala calayhi. Xadiidkan markaa wuxuu yidhi waa xadiid Xasan ah. Asbaxnaa waan subaxaysannay calaa fitrati alislaami, islaamka sunnadiisii baan ku subaxaysannay, wa calaa kalimati alikhlaasi iyo kelimadii ikhlaaska ahayd baan ku subaxaysannay, waa laa ilaaha ila Allah towxiidkii.
Wa calaa diini nabiyina, iyo nebigeenna diintiisii baan ku subaxaysannay, Muxamedin ahaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wa calaa millati abiina, iyo aabbaheen diintiisii baan ku subaxaysannay, Ibraahiima, Ibraahiim ahaa, xaniifan, annagoo markaa shirkigii ka iilannay. Ama Nebiyullaahi Ibraahim xaniifan buu ahaa, mid shirkigii ka iishay, musliman ee Alla subxaanahu wa tacaala u hoggaansamay. Wamaa kaana muusan ahayn min almushrikiina, mushrikiintana kamuusan mid ahayn. Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilah xaniifan wamaa kaana min almushrikiin, shaakiran liancumih, ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim, wa aataynaahu fi dunya xasana wa inahu fi alaakhirati la min alsaalixiin. Marka Nabiyullaahi Ibraahim waad garanaysaan fadligiisa hadde, nebigeennana sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuu ku abtirsadaa. Ayib, xadiidkan Axmed baa soo saaray, wabnu Sunnina sidoo kale fii camali alyowm walleyla ayuu ku soo saaray, waa xadiis saxiixa. Subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi allaa nasahan, wabixamdihi annagoo ku dheehan mahadintiisa Alle subxaanahu wa tacaala ayaa nasahan. 100 mara, 100 jeer buu qofku odhanaya subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi wabixamdihi. Adkaaru asabaax walmasaa, marka la subaxaysto iyo marka la galabaysto 100 jeer baad waxaad odhanaysaa subxaana Allahi wabixamdih. Ayib, man qaalahaa, qofka yidhaahda ducadaas 100 mara, 100 jeer, xiina yusbixu, markuu subaxaysto, iyo wa xiina yumsi, markuu galabaysto, lam yaأti axadun yowma alqiyaama biafdala mima jaa'a bih, qof ka fadli badan ma yimaado yowma alqiyaama, ilaa axadun qof mooye, qaala midla maa qaala, wuxuu yidhi yidhi mooye, qof ka fadli badan ma imaanayo yowma alqiyaama, aw zaada calayhi, qof markaa wuxuu yidhi ka badiyey mooye, qofkaa qof ka fadli badan ma imanayo yowma alqiyaama. Markaa ducadaas iyo adkaartan iyo tansiihan Alle subxaanahu wa tacaala la nasahayo subaxdii iyo galabtii 100 jeer waa inaan nidhaahnaa laa ilaaha ila allahu waxdah laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 10 maraatin, 10 jeer buu qofku odhanayaa bacda salaati asubxi aw bacda salaati alcasri, aw ama maratan waaxida, hal mar buu odhanayaa cinda alkasali, qofka wahsi markuu ku dhaco, caajis markuu kugu dhaco, ama wahsi waxaad wahsanaysa markaad dareento, laa ilaaha ila allahu waxdah laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir, hal mar dheh. Wahsigaas in sha allahu tacaala qofku wuu ka tegayaa. Ayib, xadiidkanna waa xadiis sidoo kale saxiixa. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 100 mara, 100 jeer buu odhanayaa idaa asbaxa, qofka markuu subaxaysto. Man qaalahaa 100 mara, qofka hadduu yidhaahdo ama qofka yidhaahda 100 jeer fii yowmin maalin, kaanat lahu cidlu 10 riqaabin, waxaa la siinayaa ajar la eg isagoo 10 qoor xoreeyey oo kale, 10 qoor xoreeyey. Wa kutiba lahu, waxaa loo qorayaa 100 xasana, 100 xasanana waa loo qorayaa. Wa muxiyat canhu, waa laga tirtirayaa 100 sayi'a, 100 xumaanna qofka waa laga tirtirayaa 100 jeer haddaad tiraahdo laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Wa kaanat lahu, waxay u ahaanaysaa xirzan, xirsixir bay u noqonaysaa maalinta, min ashaytaani, shaytaankii bay xirsixir uga noqoni, yowmahu dalika, maalinta, xataa yumsii, ilaa uu ka galabaysto. Walam ya'ti, ma yimaado, axadun biafdala mima jaa'a bihi, ilaa axadun ruux mooye, camila akthara min dalika, wax intaa ka badan sameeye mooye. Marka laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, qofka waa inuu badiyaayo dikrigiisa uu ku badiyaa. Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqih wa rida nafsi wa zinata carshi wa midaada kalimaatih. Rasuulkeena sal allahu alayhi waaalihi wasalam ducadaanna wuu akhrin jiray. Subxaana Allahi allaa nasahan, wabixamdihi, xamdigiisa, Anigoo ku dheehan buu nasahan yahay. Cadada khalqihi, wuxuu uumay cadadkiisa ayuu Alla subxaana wa tacaala nasahan yahay. Yaa garan kara marka Alla subxaana wa tacaala wuxuu uumay? Waa wax aad iyo aad u badan. Wa ridaa nafsihi, iyo naftiisa intay raadi ka noqonayso ayuu Alle subxaana wa tacaala nasahan yahay. Wa zinata carshihi, carshigiisa muggiisa wax la eg buu Alle subxaana wa tacaala nasahan yahay. Carshigana waad garanaysaan, makhluuqaadka Alle subxaana wa tacaala uu uumay carshiga ayaa ugu weyn, carshiga ugu weyn. Wa midaada kalimaatih, Alle subxaana wa tacaala kalimaadkiisa cadadkooda ayuu Alle subxaana wa tacaala nasahan yahay. Allana subxaana wa tacaala kalimaadkiisa yaa tirin kara? Walow ana maa fi lardi min shajaratin aqlaam waalbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxur maa nafidat kalimaat Allah. Bal fiir Alle subxaana wa tacaala kalimaadkiis siday u badan yihiin. Marka waa dikri aad iyo aad u yar. Talaata maraatin buu qofku odhanayaa, saddex jeer, idaa asbaxa, markaad subaxaysato. Xadiidkaanna iyo dikrigan qisuu lahaa rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Juwayriya umu almu'miniin buu maalin maalmaha ka mid a salaad subax buu ka soo tegey iyadoo fadhida. Markii salaad subax la tukaday wuu maqnaayo, wuu soo noqday iyadoo meeshii fadhido adkaar akhrinaysa weli. Rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu yidhi: intaan kaa maqnaa ducaan akhriyey saddex jeer, oo maantoo dhan waxaad akhrinaysay haddii miisaan la saaro, kelimaadkan aan akhriyana miisaan la saaro, kelimaadkan ayaa ka culus buu yidhi. Kelimaadku maxay yihiin? Waa subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqi wa ridaa nafsi wa zinata carshi wa midaada kalimaatihi. Halaata maraatin buu rasuulkeena sal allahu alayh wasalam afartaa kelimo uu yidhi. Marka waa fadli aad iyo aad u badan qofka inuu ducadan yarta uu ku helo intaasoo fadli ah. Qofku Alle subxaanahu wa tacaala waafajiye unbaa odhan kara. Haddii waxaas yarka haddaan lagu waafajin ka waran, adigoo subaxaystay, adigoo galabaystay? Alle subxaanahu wa tacaala marka hana waafajiyo khayrka, iyo inaan Alle subxaanahu wa tacaala xusno dikran kaiiran. Allahuma inii as'aluka, Allah waxaan ku weydiisan, cilman naafican, cilmi naafic ayaan ku weydiisanaya, wax anfaca, wa risqan, iyo risqi baan ku weydiisanayaa, tayiban, wanaagsan baan ku weydiisanayaa, wa camalan, iyo camal, mutaqabbalan, la aqbalo, cinda Allahi, Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa camal la aqbalo ayaan ku weydiisanayaa. Idaa asbaxa, qofka markuu subaxaysto ayuu akhrinayaa. Sidoo kale markuu subaxaystana, markuu galabaystana wuu akhrinayaa. Ilan Alle subxaana wa tacaala cilmi naafic in la weydiisto fadli badan baa lagu helaa. Ilan qofka markuu geeriyoodo waxyaabaha anfacaya waxaa ka mid ah cilmun yuntafacu bihi. Hadduu ka tegey, Alle subxaana wa tacaala wuu ku anfacayaa. Risqiga wanaagsanna sidoo kale Alle subxaana wa tacaala qofkuu ku irsaaqo, ducadiisa iyo camalkiisana sidoo kale wuu aqbalayaa. Inamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Marka waa sidaa. Astakfirullah buu qofkii odhanayaa, Allaan dembi dhaaf weydiisanayaa, wa atuubu ilayhi, Allana subxaanahu wa tacaala waan u noqonayaa. 100 maratin, 100 jeer buu odhanayaa, fi lyowmi, maalintii 100 jeer buu odhanayaa. Marka xadiidkan Bukhaari baa soo saaraya, Muslim, waa xadiis saxiixa. Waxaad garan kartaa markaa rasuulkeena sal allahu alayhi waaalihi wasalam sida badanee Alle jalla wacalaa uu weydiisan jiray dembi dhaaf iyo towbo uu weydiisan jiray. Acuudu, waxaan magan geli, bikalimaati illaahi, kalimaadka Alle, attaammaati alkaamilaati, ee taamka noqday baan magan gelayaa. Min shari maa, sharkii baan ka magangelayaa, khalaqa, uu uumay. Kalimaadka taamaadka waxay leeyihiin culammada qaarkood waxaa laga wadaa bay yidhahdeen Qur'aanka Alle jalla wacalaa. Waa kalimaadka markaa wax anfaca. Min shari maa, waxaan kaa magangelayaa markaa shar oo dhan baan kaa magangelayaa, shari maa, shartii uu Alle subxaana wa tacaala, khalaqa, uumay baan markaa Alle subxaana wa tacaala ka magangelayaa, kalimaadkiisaan magangelayaa. Talaata maraatin, saddex jeer buu qofkii odhanayaa, idaa amsaa, markuu galabaysto. Hoos waxaa ku qoran: man qaalahaa, qofka yidhaahda, xiina yumsii, markuu galabaysto, talaata maraatin, saddex jeer, Lam tadurahu xumatun tilka alleyla. Qaniinyo ma karto markaa. Haddii la qaniino habeenkaas, qaniinyadaa ma karayso. Qof inaad u yeerato tiraahdo ama igu tuf ama dhakhtar aad aaddo, markaa lagama yaabo. Ducada markaan xifdino: acuudu bikalimaati illaahi taamaat min shari maa khalaq. Allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed. Rasuulkeenna ayuu sidoo kale ku sallinayaa markuu subaxaysto iyo markuu galabaysto, 10 maraatin, 10 jeer. Salliga nebigana waan ka soo sheekaynay, waa salliga Ibraahiimiga: allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Wabaarik allahuma calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Rasuulka wuxuu yidhi: man sallaa calaya, qofka igu salliya ee ii duceeya, xiina yusbixu, markuu subaxaysto, 10 10 jeer, wa xiina yumsi, iyo markuu galabaysto, 10 10 jeer, adrakathu, qofka waxaa haleelaysa, shafaacatii, ergaqaadidayda ayaa haleelaysa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, oo dadkan u shafeecayo ayuu ka mid noqonayaa qofka 10 jeer ugu salliya subaxdii, galabtiina sidoo kale ugu salliya. Adkaaru nawmi, hurdada adkaarteedii ayuu u baab yahay. Yajmacu, qofka wuu kulmini, kafayhi, labadiisa gacmood, huma kadibna yanfuthu, wuu ku tufi, fiihimaa, labada gacmood dhexdooda wuxuu ku tufi: bismi illaahi araxmaani araxiim, qul huwa allaahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Qul acuudu birabbi alfalaq, min shari ma khalaq, wamin shari gaasiqin ida waqab, wamin shari alnafaathaati fi alcuqad, wamin shari xaasidin ida xasad. Qul acuudu birabbi annaas, maliki annaas, ilaahi annaas, min shari alwaswaasi alkhannaas, aladii yuwaswisu fi suduuri annaas, min aljinnati waannaas. Gacantiisa oo sidaa u furan buu ku tufayaa. Uma yamsaxu, wuu ku tirtiri, bihimaa, labadiisa gacmood, ma stataaca, wuxuu awoodo, min jasadihi, jirkiisa ah. Yabda'u bihimaa, tirtiridda wuxuu ku bilaabi, calaa ra'sihi, madaxiisuu ku bilaabi, wa wajhihi, wejigiisa, iyo wamaa aqbala, waxa soo jeeda oo min jasadihi, jirkiisa ah. Haa, gacmaha ayuu sidaa u qabsanayaa, qul huwa allah iyo birbilfalaq iyo birbinaas buu ku tufayaa. Kadibna madaxuu ka bilaabay, wejiga iyo jirkiisa waxa soo jeeda o dhan buu ku tirtirayaa. Sidaasuu samaynayaa. Yafcalu daalika, wuu samaynayaa arrinkaa, 3 maraatin, 3 jeer buu samaynayaa. 3 jeer buu qofkii samaynayaa. Kadibna aayatulkursi buu akhrin: allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wama khalfahum, walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu asamaawaati waalard, walaa ya'uuduhu xifduhuma wahuwa alcaliyu alcadiim. Man qara'ahaa, qofka akhriyo sidaa sameeya adkaartan, idaa awaa, markuu aado u dunmo, ilaa firaashihi, gogoshiisa, fa innahu lan yazaala calayhi min allah, alle xaggiisa kama zuulo, xaafidun, mid ilaaliya, walaa yaqrabhu, uma soo dhowaado, shaytaanun, shaytaanna, xataa yusbixa, qofka ilaa uu ka subaxaysto. Waa markaad seexanayso inaad sidaas samaysaa loo baahan yahay. Ayib, shaytaan kuu soo dhowaan maayo. Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu soo dirayaa mid ku ilaaliya, waa malag ayuu kuu soo dirayaa, malaa'ig buu kuu soo dirayaa. Qul man yakla'ukum billeyli waannahaari min Alraxmaan. Sidoo kale wuxuu akhrinayaa: aamana arasuulu, rasuulku wuu rumeeyey, bimaa unzila ilayhi, waxa lagu soo dejiyey, min rabbihi, alle xaggiisa, rabbigiisa xaggiisa looga soo dejiyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintiina sidoo kale way rumeeyeen wax lagu soo dejiyey. Kullun, mid kasta, aamana, wuu rumeeyey, billaahi, alle, iyo wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa, iyo wa kutubihi, iyo kutubtiisa, iyo wa rusulihi. Laa nufariqu, mana kala geynayno, bayna axadin, mid ka mid ah dhexdooda oo min rusulihi, rusushiisa ka mid ah.
Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, samicnaa, waan maqalnay, wa atacnaa, waan ateecnay, gufraanaka, dembi dhaafkaada Allow, rabbanaa, Rabbiga now, wa ilayka almasiiru, noqodka iyo noqoshada xaggaaga unbay ahaatay. Laa yukallifu, ma mashaqeeyo Allaahu Alle nafsa nafs ilaa wuscahaa, awooddeeda mooye. Lahaa, waxay leedahay, maa kasabat, waxay kasabtay ay kasbatay oo dembi ah ama ajar ayay leedahay. Wa calayha, dusheedana waxa ah maktasabat, waxay kasbatay oo dembi ah. Rabbanaa, Rabbiga now, laa tu'aakhidnaa, hanoo qabanin, in nasiinaa, haddaan hilmaanno, aw akhta'naa, aan gafno. Rabbanaa, Rabbiga now, walaa taxmil calaynaa, ha ku xambaarin dusheenna, isran, culays, kamaa xamaltahu, sidaad ugu xambaartay, cala aladiina, kuwii, min qablinaa, naga horreeyey. Rabbanaa, Rabbiga now, walaa tuxamilnaa, ha nagu xambaarin, maa laa taaqata lanaa bih, awood waxaanan u lahayn ha nagu xambaarin. Wacfu cannaa, Allow nacafi, waqfir lanaa, noo dembi dhaaf, warxamnaa, noo naxariiso, anta adiga mawlaanaa, gargaaraheenna ayaa tahaye, fansurnaa, Allow nooga gargaar, cala alqowmi alkaafiriin, kaafiriinta Allow nooga gargaar. Marka ayuu rasuulkeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam akhrin jiray. Man qara'ahumaa, labadan aayad qofka akhriya, fii leylatin, habeen, kafataahu, way kaafinayaan oo qofku way ku filan yihiin labada aayadood qofka akhriya. Wa aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi iyo laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa, waa laba aayadood. Bismika Rabbii wadactu janbii wa bika arfacuh, fain amsakta nafsii farxamha, wain arsaltaha faxfadhaa bima taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin. Rasuulkeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam sidoo kale ducadan ayuu akhrinayey markuu seexanayo, khaasatan markuu joodariga ka soo kaco oo haddana doonayo inuu ku noqdo. Wuxuu yidhi qofka hadduu soo kaco oo uu doonayo inuu ku noqdo meeshuu ku noqday, awalan go'a uu haystiyo marada uu qabo darafkeeda joodariga ha ku garaaco, maxaa yeelay qofka kama warqabo wax ooga dib maray intuu joodariga ka maqnaa. In badan way dhacdaa, khaasatan ama dadka meelaha baadiyaha degan ama dadka meelaha dhirta ku badan, laga yaaba waxyaaba qofkii qaniina ama dhiba intuu maqan yahay inay usoo dabamaraan ama wax kale inay ku dhacaan oo markaa mudaan oo dhib u geystaan. Ducadan ayuu markaa akhrinayaa qofka markuu sidaas sameeyo oo joodarigii u hurgufo, markaa wasakhdii iyo wixii u dibmaray uu ka qaado. Bismika, magacaagaan Allow, bismika, magacaagaan, Rabbii, Rabbigayow, wadactu, ku dhigay, jambii, dhinacayga, wa bika, magacaagaan, arfacuhu, ku soo qaadayaa. Fa in amsakta, haddaad qabato, nafsii, naftayda, oo aad oofsato, farxamhaa, Allow u naxariiso. Wa in arsaltahaa, haddaad naftii soo daysana, faxfadhaa, Allow xifdi, oo waxaad ku xifdisaa, bimaa taxfadu, waxa aad ku xifdiso, bihi maagaasbo, cibaadaka saalixiina, addoommadaada wanaagsan waxaad ku xifdiso Allow naftayda ku xifdiyo. Waad u ducaynaysaa, ilaan Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wanaagsan isagaa xifdiya. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur, waaladiina kafaruu awliyaa'uhum altaaguut yukhrijuunahum min annuuri ila aldulumaat. Alle subxaanahu wa tacaala awliyadiisa markaa wuu xifdiyaa. Ducadaa ayuu qofku akhrinayaa. Allaahuma Allow, innaka adigaa khalaqta nafsii, naftayda uumay, wa anta adigaa tawafaaha, oofsanaya, laka adigu ku sugnaaday mamaatuhaa, geerideeda, iyo wa maxyaahaa, nolosheedaba naftayda adigu ku sugnaaday. In axyaytahaa, Allow naftayda haddaad noolayso, faxfadhaa, Allow xifdi, wa in amadtahaa, haddaad oofsatana, faqfir lahaa, Allow u dembi dhaaf. Allaahuma innii as'aluka, Allow waxaan ku weydiisan, alcaafiya, caafiyaan ku weydiisanayaa, baloo dhan inaad iga caafiso ayaan Allow ku weydiisanayaa. Sidaa darteed rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam adeerkiisa Cabbaas oo uu aad iyo aad u jeclaa wuxuu ku yidhi: yaa cam, sal illaahi alcaafiya, sal illaah, sal illaaha alcaafiya. Alle subxaanahu wa tacaala caafiya weydiiso, in badan buu ku yidhi. Marka caafiyada in adkaarta lagu badiyo.
Iyo baryada Alle subxaanahu wa tacaala la baryayo aad iyo aad bay u fiican tahay. Allaahuma allow qinii iga ilaali cadaabaka cadaabtaada yowma tabcahu maalinta aad soo saari cibaadaka addoommadaada. 3 maraatin 3 jeer buu qofka akhrinayaa markuu seexanayo. Waa sidaasoo rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam Xudayfa ayaa ka warinaya. Rasuulkeenna wuxuu hadduu seexdo wadaca yadahu taxta ra'sihi, gacantiisa ayuu wuxuu dhigi jiray madaxiisa hoostiisuu dhigi jiray, sidaasuu seexan jiray, gacantuu ku seexan jiray. Markaasuu wuxuu dhihi jiray allaahumma qinii allow iga ilaali cadaabaka cadaabtaada yowma tabcahu cibaadak bismika allaahumma allow magacaagaan amuutu ku dhimanayaa wa axyaa kuna noonaanayaa. Sidaa ayuu rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam ku ducaysan jiray. Subxaana allah allah nasahan 33, 33 jeer. Walxamdu lilaah allah mahadsan oo mahadoo dhan iska leh 33, 33 jeer. Wallaahu akbarna allah weyn 34, 34 jeer buu dhihi jiray, waa 100. Dikrigan rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu baray gabadhiisa Faatima radia allahu canha. Iyadaa maalin maalmaha ka mida u timid oo waxay weydiisatay khaadum. Rasuulka Allah waxay tidhi aad iyo aad baan u rafaadnay anigay Cali, mana haysanna wax noo shaqeeya oo guriga ka shaqeeya. Markaasuu yidhi waxaan idin sheegayaa wax khaadum idinka fiican. Markaad seexanaysaan Alle subxaanahu wa tacaala subxaana allah waxaad tidhahdaan 33, 33na alxamdulilah dhaha, wallaahu akbarna 34 ka dhiga. 100-kaa haddaad la timaadaan Alle subxaanahu wa tacaala idiin baahin maayo qof idiin shaqeeyo. Marka dadkeennan rafaadsan ee shaqaalaha maalin kasta intay qabsadaan dharka ka xadaya, dahabkii ka xadaya, ilmaha ka xadaya, guryaha in laga saaro weeyaan. Marka guryaha aan ka buuxinna subxaana allah walxamdu lilah iyo wallaahu akbar. Islaantii waxaad arkaysa markaa boodaysa wax kasta samaynaysa, adigoo soo kacayo markaa salaaddii aanan ka caajisaynin, dukaankii goor hore inaad furto aanan ka caajisaynin, gurigii inaad mar hore usoo dheelmato aanan ka caajisaynin. Marka waa duca runtii aad iyo aad u fiican oo wuxuu yidhi man qaala dalik cindamaa ya'wi ilaa firaashi kaana khayran lahu min khaadim. Khaadim in la siiyo waxaa uga khayr badan markaa qofka inuu ducooyinka iska akhristo 100-ka ah. Allahuma raba asamaawaati asabc wa raba alard wa raba alcarshi alcadiim. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waa kitaabkii Xisnu lmuslim. Waxaan maraynay adkaaru nnawmi. Adkaaru nawm sidoo kale waxaa ka mid ah oo uu rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam akhrin jiray allahuma raba asamaawaati asabc wa raba alard wa raba alcarshi alcadiim rabbana wa raba kuli shay faaliqa alxabi wannawaa ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيتي اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء اقض عنا الدين وأغننا من الفقر. Allaahumma allow raba asamaawaati asabc, samooyinka toddobada ah rabbigoodiiyow kii abuurayow, wa rabba alardi iyo dhulka kii uumayow, wa rabba alcarshi alcadiim iyo carshiga weyn rabbigiisiiyow, rabbanaa rabbiganow, wa rabba kulli shayin shay kasta rabbigiisiiyow, faaliqa alxabbi wannawaa, faaliqa alxabbi allaha dhambalay xabbadda midhaha ah iyo wannawaa timirtow, wa munzila tawraati allaha soo dejiye tawraati walinjiili injiilow, Waalfurqaani furqaan. Acuudu bika, waxaan kaa magangeli, min shari kulli shay, shay kasta shartiisaan kaa magangelayaa, shaygaasoo anta adiga aakhidun aad hayso binaasiyatihi fooddiisa oo aad maamulayso, amarkiisoo dhan aad hayso weeyaan. Shay kastaan kaa magangelayaa shartiisa. Allaahuma allow anta alawalu, allaha horreeyey ayaa tahay, falaysa qablaka shay, wax kaa horreeye male. Wa anta alaakhiru, allaha dambena waa tahayo, falaysa bacdaka shay, wax kaa dambeeya male. Wa anta aldaahiru, allaha awooddale ayaa tahay oo sarreeya, qaahirkee wax maamula, falaysa fawqaka shay, wax kaa sarreeya allow male. Wa anta albaatinu, allaha waxyaabaha qarsoon og baa tahay, falaysa duunaka shay, wax kaa sokeeya oo wax sii qarsoon ogaan kara ma lahon adiga ahayn. Iqdi canna addayn, allow deenta naga gud. Wa aqninaa, allowna deeqsii, min alfaqri, saboolnimada xaggeedana allow qaninimo naga sii. Sidaasuu rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam ku ducaysan jiray. Wa kafaana wa aawaana, fakam miman laa kaafiya lahu walaa mu'wiya. Alxamdu lilah, mahad Allah iskale, alladii allihii atcamanaa na quudiyey. Ilaan irsaaqadan aan cunayno Alla subxaanahu wa tacaala isagaana siiyey. Wa saqaanaa, waxa mahad leh Allaha na waraabiyey. Wa kafaanaa, Allaha na badbaadiyey ayaa mahad leh. Wa aawaanaa, ee hoyna siiyey ee na dumay. Fa kan badanaa miman ruux laa kaafiya, wax u naxariista, lahu isaga aynan u sugnaanin, walaa mu'wiya, iyo mid hoy siiya. Badanaa sowma badno, dad badanoo bannaanka jiifa soomaadan arkin. Marka Alla subxaanahu wa tacaala guri hadduu ku siiyey, sariir kuugu daray, joodari kuugu sii daray, meel nabada ku seexiyey, Alle subxaanahu wa tacaala marka waa in loo shukriyaa. Alxamdu lilaahi aladii atcamanaa wa saqaanaa wa kafaanaa wa aawaanaa. Fakam miman laa kaafiya lah, badana mid aan lahayn laa kaafiya lahu, wax u naxariista, walaa mu'wiya, iyo mid hoysiiya, mid hoyiya. Waxaanan haysan iyo qof aanan haysan badana aad bay u badan yihiin. Allaahuma caalima alghaybi waashahaada. Allaahumma allow, allaha waxaa tahay caalima alghaybi washahaada, waxa maqan iyo waxa jooga allaha ka warqabow. Faatira asamaawaati waalard, rabba kulli shayin, shay kasta rabbigiisiiyo, wa maliikahu, iyo kii iska lahaayee milkiyey. Ashhadu, waxaan qiri, an laa ilaaha ilaa ant, acuudu bika, waxaan kaa magangeli, min shari nafsii, waan soo marnay, wa min shari shaytaani, shaytaan shartiisana waan kaa magangeli, wa shirkihi, iyo shirkigiisa. Wa sharakihi marka la dhahana waxay noqonaysaa dabinadiisaan kaa magangelayaa. Wa an aqtarifa, iyo inaan gurubsado, calaa nafsii, naftayda, suu'an, dembi inaan u soo jiido oo aan u keensado ayaan kaa magangelayaa. Aw ajurahu, ama aan u jiido dhib, ilaa muslimin, qof muslim ah, naftayda inaan ku dhibo ayaan kaa magangelayaa. Sidoo kale rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam yaqra'u, wuxuu akhrin jiray habeen kasta alif laam miim tanziil ayuu akhrin jiray. Assajda waa suuradda lagu magacaabo aljuri Soomaalida u yidhaahdaan ee subaxda jumcada la akhriyo salaada subax. Alif laam miim tanziilu lkitaabi laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin am yaquuluuna iftaraa ayuu akhrin jiray habeen kasta. Wa tabaaraka aladiina wuu akhrin jiray biyadihi almulk, suuratu lmulkina sidoo kale wuu akhrin jiray. Oo rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi, waxaan garanayaa yidhi suurad 30 aayadood ah oo qof akhrin jiray u shafeecday baan garanayaa yidhi. Waa tabaaraka aladii biyadihi almulk wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waa 30 aayadood, qof baa akhrin jiray, wuu geeriyooday, suuraddaas baa kadibna timidoo u shafeecday. Ilaan qur-aanka wuu shafeecayaa yowma alqiyaama, shafaacadiisana sidoo kale waa la aqbalayaa. Baqara iyo Aali Cimraan baa ugu soo hormaraya.
Iyagoo sidaa u boodaya, sida daruurahoo kale u socda ayay imaanayaan. Markaa waxay u doodayeen qofkii ku dhaqmi jiray iyo sidoo kalena ilaalin jiray xuduudda iyo axkaamta ku sugan labada suuradood. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku habeen kastana wuu akhrin jiray. Saaxibu tafsiirka Ruuxulmacaani, sheekha iskale Maxamed Shukri Al Aluusi, wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu igu deeqay oo aan ugu shukrinayaa suuraddan. Wuxuu yidhi maalintan biyo keenay ilaa haddoon duqoobay weligii habeenna kamaanan tegin buu yidhi. Suuraddaas habeenna kamaanan tegin. Tabaaraka aladii biyadihi almulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waa Ruuxulmacaani sheekh iskale, waa sheekh Ciraaqi ah, raxmat ullahi tacaala calayhi. Marka fadligay leedaad garan kartaa. Marka suuradda waa in la xifdiyaa. Allaahuma allow, aslamtu waan hogaamiyey nafsii naftayda ilayka xaggaaga, wa fawadtu waan bandhigay amrii amarkayga ilayka xaggaaga unbaan markaa u soo jeediyey amarkaygana umuurtaydoo dhan, wa wajahtu waan jeediyey wajhii naftaydana ilayka xaggaaga, wa alja'tu waan magangeliyey dahrii dhabarkaygana ilayka xaggaaga, ay tawakaltu calayka waan ku dul saartay, waan ku tala saartay, raqbatan anigoo jirinaya fii hawaabika hawaabkaaga anigoo jirinaya, wa rahbatan anigoo ka cabsanaya ilayka xaggaaga iyo cadaabtaada anigoo ka cabsanaya ayaan tawakaltu calayka ku tala saartay. Laa malja'a meel loo cararo ma leh, walaa manjaa meel la galana ma leh, minka adiga xaggaaga, ilaa ilayka adiga mooye. Aamantu waan rumeeyey bikitaabika aladii anzalta, kitaabkaad soo dejisay baan rumeeyey, wa binabiyika iyo nebigii alladii kaasoo arsalta aad soo dirtay baan rumeeyey. Xadiidkan waa xadiis saxiixa. Rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam Albaraa bin Caazib buu wuxuu ku yidhi ducadan akhri, waxaanad ka yeeshaa markaad seexanayso ducada ugu dambaysa oo aad akhrinayso ducadan ka yeel: Allaahuma aslamtu nafsii ilayk wa fawadtu amrii ilayk. Sidaasuu ku yidhi. Sidoo kale waxaa sugan inuu ku yidhi markaad seexanayso fatawada' wuduu'aka lisalaa, sida aad markaad salaada tukanayso oo kale u weysiisato u weysiisuu yidhi awalan, kadibna dhinacaada midig u seexo, kadibna waxaad tidhaahdaa allaahumma aslamtu nafsii ilayk, waxaanad ka yeeshaa ducada ugu dambaysa ood akhrinayso ka yeel. Rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam Baraa wuxuu sameeyey hortiisuu ku akhriyey, markaasuu wuxuu beddelay wa binabiyika ayuu beddelay, wuxuu yidhi wa birasuulika aladii arsalta. Markaasuu wuxuu ku yidhi qul waxaad tidhaahdaa wa binabiyika aladii arsalta, nebigii aad soo dirtay ayaan rumeeyey. Sidaa darteed waxay leeyihiin ducooyinka waa tawqiifi, oo rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam siday uga sugnaatay in loo akhriyo ayaa la doonayaa oo aanan la beddelin, maadaamaba Baraa uu u diiday markaa meeshii nebiga ahayd rasuul inuu ku beddelo. Adducaa, ducadiibuu u baab yahay la akhrinayay. Idaa taqallaba, qofka hadduu isgadgadiyo leylan habeenkii, maalan qofka hurdaa ka iman weysay, dhinac buu u gadgadoomay oo wuu seexan waayey, muxuu akhrinayaa markaa? Ma telefishin buu shidanayaa? Ma hees buu daaranayaa? Ma kiyosikyada intuu aadu baakad sigaar buu soo gadanayaa iyo markaas iyo marduuf qaada, markaasuu leeyahay hurdada iga tagtayo waxaan rabaa inaan ku baashaalo. Ducadan uu akhrinayaa: laa ilaaha ila allahu alwaaxidu alqahaar rabu alsamaawaati waalardi wamaa baynahuma alcasiizu alghafaar. Taasuu akhrinayaa. Laa ilaaha, ilaah ma jiro xaq lagu caabudo ila allahu alla mooye, alwaaxidu allaha keliga, alqahaar ee xoogga leh, awoodda leh, rabu samaawaati weeyaan samaawaadka rabbigooda iyo waalard wamaa baynahumaa iyo wax u dhexeeya, alcasiizu allaha qaalibkee awoodda leh, alghafaaru ee dembiyada dhaafa. Ducadaas ayuu qofku akhrinayaa. Waa sidaas. Ducaa'u lfazaci, ducadii cabsiduu u baab yahay markaa, ama qofka markuu soo boodo, alfazac markuu cabsado, fi nnawmi hurdada dhexdeeda, waman buliya iyo qofka lagu imtixaamay, bilwaxshati kelinimo iyo cabsi qofka haddii lagu imtixaamo muxuu samaynayaa? Hurdadana uu ka soo boodayo markuu seexdaba ducaduu akhrinayaa: acuudu bikalimaati illaahi attaamaat min ghadabihi Wa ciqaabihi wa shari cibaadihi wa min hamazaati ashayaatiin wa an yaxduruun. Ducadaas ayuu akhrinayaa. Acuudu waxaan magangeli bikalimaati illaahi, alle kelimaadkiisaan magangelayaa. Waan soo marnay kelimaadka waxaa laga wadaa alqur'aanu alkariim baa laga wadaa. Attaammaati ee taam ka noqday ayaan magangelayaa, min ghadabihi, alle subxaanahu wa tacaala caradiisa ayaan ka magangelayaa, wa ciqaabihi iyo ciqaabtiisaan ka magangelayaa, wa shari cibaadihi iyo addoommadiisa shartoodaan ka magangelayaa, wa min hamazaati shayaatiin, shayaadiinta waswaaskoodana allan ka magangelayaa. Ilaan qofka wuxuu hurdada u diiday ee cabsi gelinaya ee leh halkaa lagaga soo baxay iyo meeshaana wax ka imanayaan waa shayaaiin. Wa an yaxduruunii, inay ii yimaadaan shayaadiinna allo waan kaa magangelayaa baad leedahay oo ducadaasaad akhrinaysaa. Dayib, maa yafcalu wuxuu samaynayo man ra'aa qofka arka alru'yaa riya arka, aw ilxulma ama markaa dhadhaba arka. Ileen ru'yada iyo xulmka way kala gedisan yihiin. Ru'yada waxaa lagu magacaaba qofka markuu jiifo oo uu hurdo riyada uu ku riyoodo, laakiin xulmiga waxaa lagu magacaabaa qofka masalan maantuu wax ku soo sheekeeyey, safar buu u socday, isagoo safarkii aaday oo meeshuu u socday tegey, hadduu qofka markaa uu ku riyoodo taa waxaa lagu magacaabaa markaa xulmi baa lagu magacaabaa. Waa wax maanta qalbiga uga jirayo markaa caawa uu markaa uu ku sheekaystay, laakiin ru'yada waxaanan qalbigiisa ku jirin. Marka qofka hadduu arko muxuu samaynaya waxyaabahaas? Yanfuthu wuu tufayaa, can yasaarihi dhinaciisa bidix buu wuxuu u tufayaa halaatan saddex jeer buu leeyay, saddex jeer. Ayib, shayga labaaduu samaynayana waxa weeyaan yastaciidu billaahi, alluu magangeli, min ashaytaani, shaytaan buu ka magangelayaa, iyo wa min shari maa ra'aa, iyo sharkii uu arkayna alluu ka magangelayaa. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim ayuu leeyahay halaatha maraatin, iyo sharta uu arkay. Sharkaad aragtayna qof hadduu markaa isagoo dhib ku geysanaya, min shari fulaanin baad leedahay, fulaan shartiisaan kaa magangelayaa. Ayib, laa yuxadisu biha axadan, riyadii uu arkay qofku sheegi maayo. Oo haddii riyo xun intaad aragtay inaad ka sheekayso haddana xalay anigoo dab ku dhacayaan arkay, anigoo guri ka soo dhacaan arkay, anigoo sidaasaan arkay, anigoo qof dilay baan arkay, u sheegi maysid. Laa yuxadisu biha axadan, qof u sheegi maayo. Yataxawalu wuu iska gadinayaa, can janbihi dhinacii alladii kaasoo kaana calayhi dhinacii u jiifayna wuu iska gadinayaa. Masalan bidixda haddaad u jiiftay waad ka gadoomaysaa oo midigtaad u seexanaysaa, midigta haddaad u jiiftay waad ka gadoomaysaa oo bidixdaad u seexanaysaa, sidaasaad samaynaysaa. Ayib, yaquumu wuu istaagayaa kadibna intaa markuu sameeyo afartaa shay markuu sameeyo, yaquumu wuu istaagi, yusallii wuu tukanayaa, in araada daalika hadduu sidaa doonana wuu tukanayaa. Marka qofka riyo arka ama dhadhaba sidaasuu samaynayaa. Ducaa'u qunuuti alwitri, witirka ducadiisii ayuu u baab yahay. Witrka waa taqaanaan, waa salaada la tukado aakhiru lleyl. Sidoo kale rasuulkana sala allahu calayhi waaalihi wasalam dadka islaamka wuxuu ku yidhi awtiruu yaa ahla alqur'aan, dadka qur'aanka u saaxiibka ahow witri tukada. Ahluqur'aan marka waa la isweydiiyey culimmadu, waxay yidhaahdeen ahluqur'aanka waxaa lagu magacaabi karaa muslimiinta oo dhan maadaama qur'aanka la siiyey. Qaarna waxay yidhaahdeen dadka qur'aanka alle subxaanahu wa tacaala uu xifdisiiyey ayaa laga wada, laakiin caam baan ka dhigayna insha allahu tacaala. Witrka markaa sidoo kale in allaha witrun yuxibu alwitr, alle subxaanahu wa tacaala waa keli wuxuuna jecel yahay witrka. Waa salaad kisiyoo la tukado habeenkii, salaadahana la doonayo markaa in loogu dambaysiiyo. Rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam Alxasan ibni Cali ayuu baray ducadan inuu ku ducaysto witrka markuu tukado kadib. Allaahumma hdinii, allow i hanuuni, fii man kuwa dhexdooda igu hanuuni hadayta aad hanuunisay, ay fii jumlati man hadaytahum kuwaad hanuunisay allow macooda iga dhig.
Wacaafinii, Allow icaafi oo balooyinka iga ilaaliya dhibka, fii man kuwa aad caafayta caafisay dhexdooda Allow igeli. Watawallanii, Allow umuurtayda markaa tawalli, fii man kuwa dhexdooda tawallayta aad umuurtooda tawallisay. Wabaarik lii, Allow ii barakee, fii maa shaygii aad actayta i siisay oo min alcilmi waalmaali waalcumri waalawlaadi, Allah wuxoo dhan ii barakee. Wabaarik lii fii maa actayt. Waqinii, Allow iga badbaadi, shara maa sharkii aad qadayta xukmisay. Fa innaka adiga taqdii, adigaa wax xukmiyo, walaa yuqdaa calayka, dushaada wax lama xukmiyo. Innahu arrinku wuxuu yahay laa yadillu, ma dulloobo, man waalayta, qofkaad adiga xidhiirisay ma dulloobo oo daliil ma noqdo. Walaa yacizu, ma liibaano, man caadayta, qofkaad la dagaalantana. Alle subxaanahu wa tacaala qofkuu la dagaalamo ma liibaano, qofkaad la dagaalantana ma liibaano. Tabaarakta, khayrkaagaa batay, rabbanaa rabbigannow, wa tacaalayta, waad sara noqotay. Marka ducadan qunuudka waa taqaanaan, waxaa la akhriyaa markaa witirka marka la tukanayo, waxaana la akhrinayaa intaanan la rukuucin ka hor baa la akhrinayaa. Intaadan rukuucin ka hor baa la rabaa inaad tiraho allahuma hdinii fii man hadayt wacaafinii fii man caafayt. Markaad rukuucdo kadib maaha. Sida saxiixa ah rukuucda horteeda waa tukatay, hal rakcaad tukatay, qiraa'adii baad akhrisay. Markay qiraa'ada kuu dhammaato, qul huwa allaahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad markaad tidhaahdo ayaad leedahay allahuma hdina fii man hadayt wacaafina fii man caafayt. Marka la rukuucay aan idhaahdo qunuudka marka la samaynayo rukuucda kadib waa ka nawaasisha. Waa muslimiinta markuu dhib ku dhaco haddoo kale waxaa la rabay inaan qunuudno oo aan Alle subxaana wa tacaala in badan barino. Markaasoo kale marka la qunuudayo bacda rukuuc ayaa la qunuudaya, ma aha qabla rukuuc, laakiin witrka waa qabla rukuuc, sidaa weeyaan. Ayib, allaahuma iyaaka nacbud walaka nusalli wanasjud wailayka nascaa wanaxfid narjuu raxmataka wanakhshaa cadaabak ina cadaabaka bilkaafiriina mulxaq. Allahuma ina nastaciinuka wanastakfiruk wanuhnii calayka alkhayra walaa nakfuruk nu'minu bika wanakhdacu laka wanakhlacu man yakfuruk. Tanna wuu akhrin jiray Sayidina Cali radia allaahu canhu baa tanna akhrin jiray. Allaahuma allow iyaaka adigaan nacbudu ku caabudaynaa, walaka adigaan nusallii kuu tukanaynaayo, wanasjudu kuu sujuudaynaa, wa ilayka xaggaagaan nascaa u soconaynaa, wanaxfidu u degdegaynaa, xaggaaga unbaan markaa khayr oo dhan ka raadinaynaa. Narjuu waan rajaynaynaa raxmataka naxariistaada, wanakhshaa cadaabaka cadaabtaadana. Ayib, allahuma inii acuudu biridaaka min sakhatik wabimucaafaatika min cuquubatik waacuudu bika minka laa uxsii hanaa'an calayk anta kamaa athnayta calaa nafsik. Waan soo marnay ducadan, waad garanaysaan, waa qisadii Caaisha ku jirtay radia allaahu canha. Allahuma inii acuudu waxaan magan gelayaa biridaaka ridahaaga, min sakhatika caradaadaan ka magan gelayaa, wa bimucaafaatika caafiyadaadana waan magan gelayaayo, min cuquubatika ciqaabtaada ayaan ka magan gelayaa, wa acuudu bika adigaan ku magangelay minka xaggaaga, laa uxsii koobi maayo oo laa utiiquhu hanaa'an calayka ammaan dushaada kari maayo, ma awoodo inaan ku ammaano, anta adiga kamaa athnayta sidaad u ammaantay ayaad ku sugan tahay, calaa nafsika naftaada sidaad u ammaantay unbaad rabbow ku sugan tahay. Allaahuma iyaaka adigaan allow nacbudu ku caabudaynaa, walaka nusallii wanasjud, wa ilayka xaggaagaan nascaa u soconaynaa, wanaxfid aan u degdegaynaa, narjuu waan rajaynaynaa raxmataka wanakhshaa cadaabaka. Waa sida mu'miniinta lagu yaqaano, ambiyadiina Alle jalla wacalaa yarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah. Alle subxaanahu wa tacaala naxariistiisana way rajaynayeen, cadaabtiisana way ka cabsanayeen. Ina cadaabaka cadaabtaada mulxaqun mid haleelaysa weeyaan Bilkaafiriina, gaalada mid haleelaysa weeyaan cadaabtaada. Allaahuma allow, inna annagu nastaciinuka, waan ku gargaar dalbaynaa, wanastakfiruka, waan ku dembi dhaaf weydiisanaynaa, wanuhnii, waan ammaanaynaa, calayka, dushaaga, alkhayra, khayr baan ku ammaanaynaa, walaa nakfuruka, kugu kufrin mayno, wanu'minu bika, waan ku rumaynaynaa, wanakhdacu laka, allow waan kuu khuduucaynaayo, waan isu kaa dullaynaynaa, wanakhlacu, waan ka tegaynaa, man yakfuruka, qofka kugu kufriya waan ka tegaynaayoo ka dhaqaaqaynaayoo goynaynaa. Sidaas ayaa markaa lagu ducaysanayaa salaada witirka marka la tukado. Addikru, dikrigii buu u baab yahay, caqiba asalaami, salaanta kadib marka laga baxo oo la salaam noqsado, min alwitri, salaadii witirka marka laga baxo, maxaa dikriyoo la akhrinayaa? Ubay bni Kacb rasuulkeena sal allahu alayhi wasalam wuxuu ka warinayaa inuu odhan jiray: subxaana almaliki alquduus. Subxaana, waxaa nasahan, almelik, allihii boqorka ahaaye, alquduusi, ceebahoo dhan ka nasahna, allahaas ayaa nasahan. Halaata maraatin, saddex jeer buu dhihi jiray subxaana almaliki alquduus. Wathaalithatu, midda saddexaadna, yajharu bihaa, rasuulka kor buu u qaadi jiray, wayamuddu bihaa sawtahu, sawtkiisana kor buu ugu qaadi jiray. Wuxuu dhihi jiray: subxaana almaliki alquduus. Yaquulu, wuxuu dhihi jiray: rabbi almalaa'ikati waaruux, waxaa nasahan rabbi almalaa'ikati, malaa'igta rabbigeeda, iyo waruux, Jibriil waan soo marnay. Marka witirka markaad ka baxdo, subxaana almaliki alquduus, subxaana almaliki alquduus, subxaana almaliki alquduus. Waxaa la rabaa kor in sawdka loo qaado. Masjid hadda la joogo haddaa sidoo kale in sidaa la sameeyo ayaa loo baahan yahay. Ayib, ducaau lhammi, murugta ducadeedii ayuu u baab yahay, waalxusni, iyo uurkutaallada. Hamiga iyo xusniga way isu dhow yihiin. Qofka masalan murug baa ku dhacday. Murugta sideedaba waa saddex nooc baa loo qaybiyaa qofka waxyaabaha asiiba. Awalan, Xusni inuu qofkii ku dhaco. Xusniga waxaa lagu magacaabaa masalan qofka musiiba ku dhacday waa hore, tiibuu ka fikirayaayoo qalbiga uga jirta, waxaa lagu magacaabaa Xusni. Hamigana waxaa lagu magacaabaa wax buu ka fikirayaa qofkii soo socda, murug soo socota ayaa qalbiga ka haysa oo uu ka fikirayaa. Hamigana waxaa lagu magacaabaa waa waxa hadda joogee ku haysood ka fikirayso. Waa waxyaabaha cudurrada waalida keena, khaasatan cudurkan depressionka lagu magacaabo oo dadka dibadda jooga u badan. Frustrationka waxa lagu magacaabo, Soomaalidu waxay u bixiyeen buufis bay u bixiyeen. Cudurkaa dawadiisii caawaa la hayaa, waa qofka hadduu doonaya haddii inuu ku caafimaado. Ilan murugta intaasay u qaybsantaa. Masalan qofka waxaa murug u keeni karaa dhib ku soo gaadhay waa horaad ka fikiraysaa, dhib baa laguu geystay masalan, ama jidhkaaga wax lagu sameeyey, ama waabaad cabsi soo martay oo meel halis baad soo martay, wixii baad ka fikiraysaa. Haddaad in badan ka fikirto qalbigaagii waxbuu ku reebayaa, qofka maskaxdiisii sibay noqonaysaa. Masalan haweenkaoo kale markay dhalaan, cudurkan frustrationka ama depressionka way u badan yihiin markay dhalaan. Ilaan haweenaydii waxay ka fikiraysaa foosha waa shay aad iyo aad u dhib badan, iyadoo iska hurdaysay soo boodaysaa, xanuunkii iyo dhibkii iyo qalitaankii lagu sameeyey wixii bay xasuusanaysaa. Laga yaaba qofkii iyadoo umushii ku jirta marka inay waalataa dhici kara. Sidoo kale qofka murug joogta ayaa haysata, taasoo kalena waxay ka timaadaa masalan cunug baa kaa xanuunsan, lagu imtixaamay, ilmaha kaa xanuunsan, ama waa disabled, ama waxay noqdaanba cudur xun baa ku dhacay, ilmihii baad ka fikiraysaa, waa murug joogta maanta o dhan kugu soo noqonaysa, qalbigaaga inayna ka bixin, cudur inay kuu keentana way dhici kartaa. Marka maxaa lagu daweyn karaa waxyaabahan oo dhan? Allaahuma innii cabdukuu leeyahay qofka, ibnu cabdika, ibnu ammatik, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, Cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikulli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dahaaba hammii wa ghammii. Riwaayaad baa ku daraya. Allaahuma allow innii anigu cabduka addoonkaagaan ahay, ibnu cabdika addoonkaaga inankiisii baan ahay, ibnu ammatika addoommadaadii inankeedii baan ahay, naasiyatii maamulkayga biyadika gacantaadu ahaaday. Naasiyadaa laga cabiray qofka waxaa laga wadaa jirkiisoo dhan, jirkiisoo dhan baa laga wadaa. Naasiyatii foodayda biyadika gacantaaday ku jirtaa. Maadin waxaa tegay fiya dhexdayda xukmuka xukunkaaga, cadlun waxaa cadaalada fiya dhexdayda qadaa'uka alla waxaad xukmisay. As'aluka waxaan ku weydiisan bikulli ismin magac kastoo ayaan kugu weydiisanayaa, huwa laka adiga kuu sugnaadaan kugu weydiisanayaa, samayta aad ku magacaawday bihi magacaasba nafsaka naftaada, aw anzaltahu ama aad soo dejisay fii kitaabika kitaabkaaga aad ku soo dejisay, aw callamtahu ama aad bartay axadan ruux min khalqika addoommadaada ka mid ah, aw ista'harta aad kula gooli noqotay bihi magacaaba fii cilmi ghaybin, fii cilmi alghaybi, cilmi ghayb, cilmi maqanoo cindaka agtaada ah. Waxaan ku weydiisanayaa intaasoo dhan kugu weydiisanayaa an tajcala alqur'aana qur-aanka inaad ka yeesho rabiica qalbii, kii qalbigayga qoynaya inaad ka yeesho. Rabiic waxaa lagu magacaabaa roobka badan ayaa lagu magacaabaa. Sidaa darteed xilliyada carabta ka mid markay tirsanayaan guga iyo dayrta iyo markaan tirsanno annaga jiilaalka iyo xagaaga, iyaga waxaa ku jira sanad ay u yaqaanaan ama wakhti rabiic ay u yaqaanaan baa ku jira oo roob badan uu da'o. Marka waxaad leedahay an tajcala alqur'aana rabiica qalbii, kii qalbigayga qoynayay inaad ka yeesho, wa nuura sadrii laabtaydana nuurinayay, wa jalaa'a xusnii kii murugtayda feedayay inaad ka yeesho, wa dahaaba hammii murugtaydana sidoo kale tagsiinayey. Qofka hadduu sidaa yidhaahdo, rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu yidhi ilaa adhaba allahu hammah wa xusnahu wa abdalahu makaanan farixa. Alle jalla wacalaa qofka intaa ku ducaysa hamigii wuu ka tagsiinaya murugtii haysay, xusnigii iyo urkutaalladiina wuu ka tagsiinayaa, wa abdalahu wuxuu ugu beddelayaa makaanan farixan, makaan markaa farax geliya qofkaas, ama makaanan faraxan meel lagu farxo ayuu qofka alle jalla wacalaa geynayaayo markaa uu aad iyo aad ugu farxo. Marka ducadan waa in la barto. Sidoo kale ziyaada ku jirta rasuulkeena sal allahu calayhi waalihi wasalam waxay ziyaadinayaan Axmed iyo oo ay leeyihiin rasuulkii Allah waxaa lagu yidhi ducadan ma barannaa? Haa buu yidhi, qofka maqla hadda ducadan inuu xifdiyo ayaa dushiisa ah. Allahuma innii cabduka wabnu cabdik wabnu ammatik, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka allahuma bikulli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dahaaba hammii wa ghammii. Ma rabtaa khamriga inaad iska joojiso? Ma rabtaa jaadka inaad iska joojiso? Sigaarka inaad iska joojiso? Ma rabtaa? Ducadan xifdi. Qofka doonayo intaasoo dhan inuu sameeyo ducadan qofka loo dardaarmo, Alle subxaanahu wa tacaala waxyaabahaasoo dhan wuu ka baabi'inayaa biidni illaahi albaari. Allahuma innii acuudu bika, alla waxaan kaa magangeli, min alhammi murug baan kaa magangelayaa, waalxasani iyo urkutaallo, waalcajzi iyo caajisnimo, iyo waalkasali wahsi baan kaa magangelayaa, waalbukhli iyo bakhaylnimo, iyo waljubni fulaynimaan kaa magangelayaa, wa dalaci dayni daynta culayskeeda ayaan kaa magangelayaa allow, wa ghalabati alrijaali iyo dadka inay iga guulaystaan Oo iga qaalib noqdaan baan kaa magangelayaa. Waa qofka markay murug ku dhacdo, uurku taallo badan markaa markuu la kulmo, ducadaana sidoo kale ha akhriyo. Ducaa'u lkarbi, dhibka ducadiisii ayuu baab yahay. Qofka markuu shiddo galo iyo dhib muxuu samaynayaa? Ducooyinkan ayaa soo arooray: Laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allah rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allah rabu alsamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim, laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha, ilaah ma jiro, macbuudun bixaqin ila allah, alcadiimu allihii weynaay, alxaliimu xaliimka ahaa, turidda badnaa. Laa ilaaha ila allah rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allah rabu alsamaawaati warabu alard warabu alcarshi alkariim. Sidaana qofka wuu ku ducaysanayaa dhib markuu la kulmo. Sidoo kale wuxuu odhanayaa: Allaahumma allow, raxmataka naxariistaadaan arjuu rajaynayaa, falaa takilnii ha ii tala saaranin, ilaa nafsii naftayda ha iiga tegin, darfata caynin ilbiriqsi naftayda markaa ha ii tala saaranoo ha ii dhiibin. Wa aslix lii allow ii wanaaji, sha'nii amrii amarkayga, kullahu dhammaantiis. Laa ilaaha ilaah ma jiro xaq lagu caabudo ilaa anta adiga mooye. Ducadaana wuu akhrinayaa, kadibna Alle subxaanahu wa tacaala hamiga iyo qamiga iyo xusniga wuu ka qaadayaa. Laa ilaaha ilaa ant subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ducadaa waa taqaanaan, Nebiyullaahi Dinnuun ayaa ku ducaystay. Laa ilaaha ilaa ant subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta, ilaah ma jiro xaq lagu caabudo ilaa anta adiga mooye, subxaanaka nasahnaantaada, innii kuntu anigu waxaan ahaa min aldaalimiina, kuwa naftooda dulmiyey.